Somaliland iyo Puntland ayaa guulo ka kala sheegtay dagaal maanta ka dhacay magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag, sida warkan uu ku eegaya Cabdisataar Xaaji Cali.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal kooban oo maanta ka dhacay deegaanka Hadaaftimo oo ka tirsan gobolka Sanaaga. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu u dhexeeyay ciidamo ka kala tirsan Somaliland iyo maamulka Puntland, waxaana la sheegay in dagaalkan uu ka dambeeyey kadib markii ciidamo ka tirsan Somaliland oo ka baxay deegaanka Yube oo galbeed uga beegan deegaanka Hadaaftimo ay gudaha u galeen deegaanka Hadaaftimo, waxaana intaasi kadib deegaanka ka dhacay dagaal muddo kooban socday, iyadoo dadka deegaanka ay noo sheegeen in deegaanka laga maqlayay dhawaqa rasaasta ay isweydaarsanayeen ciidamada kala taabacsan Puntland iyo Somaliland. Wararku waxa ay sheegayaan in deegaanka Hadaaftimo lagu magacaabo ay gacanta ku hayeen ciidamo ka amar qaata maamulka Puntland, waxaana la sheegay in ay dib uga laabteen ciidamadii ka tirsanaa Somaliland. Waxaana dagaalkan uu daba socdaa dagaal kooban oo maalintii shalay aheyd ka dhacay degmada Laasqoray oo ku taalla xeebta gobolka Sanaaga. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xaaladda deegaanku ay tahay mid kacsan, waxaana jirin waanwaan lagu dhexdhexaadinayo ciidamada ka kala tirsan labadaasi maamul.
Haa, taas waa jirtaa. Daqadii nimankaas sooma dhaafin, intay looga noqdeen baa laleeyahay. Wax allo wax gacanta ku hayaan kuu sheego ma jiro. Dee ciidamaba joogo meesha. Waxay ka yimaadeen waxna buu joogay, waana soo qoray, waana haddana Ceergaaba kuwaas ka soo socday leeyihin. Puntlandka weli joogta laftooda yaryadeeda. Waxa keenay dee waa la saansaday nimanka xoogaa, haddii jirana waa xeraysan yihiin meesha cidlabaa la arkay. Dee waa khasab markaa in lasoo weeraro. Hadda weli ma hubnaano oo nimanka xagga waxaa laga hayaa lix nin baanu hayna oo saddex dhaawac tahay. Maya, xagga Puntlandkeena baan yuba ka maqlayaa, lix nin baa jira oo Puntlandta, saddex baa dhaawac, waa qabteen, waaba lagu soo socdaa, lasoo marnayaa, wadahadalladii ka dhexeeyaa.
Mas-uuliyiinta Somaliland iyo Puntland oo aan la hadalnay ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan dagaalkaasi. Mid ka mida dadka deegaanka Hadaaftimo oo lagu magacaabo Cawad Axmed oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in khasaare kala duwan uu ka dhashay dagaalkaasi. Dhinaca kale, Somaliland ayaa war ka soo saartay dagaal maanta ka dhacay deegaanka Hadaaftimo oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxayna dagaalkaasi ku eedeeyeen inay soo qaadeen maamul goboleedka Puntland. War qoraal oo ka soo baxay taliska guud ee Somaliland ayaa lagu faahfaahiyey dagaalkaasi, waxayna Somaliland ay sheegeen inay iska caabiyeen ciidamo ka amar qaata maamulka Puntland. Somaliland ayaa sheegtay in dagaalkaasi ay ka soo hooyeen guulo la taaban karo oo hub iyo gaadiid ay kala wareegeen. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Hadaaftimo oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa imaanaya kadib markii maalintii shalay ahayd dagaal kooban uu ka dhacay degmada Laasqoray oo ka tirsan gobolka Sanaag.
Mahadsanid, Cabdisataar. Warar naga soo gaaraya dhanka Puntlandna waxay sheegayaan in Puntland ay iska fogeysay in iyada markii hore colaadda ay bilowday, waxaana ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi in Somaliland ciidamadoodu ay bilaabeen dagaalka, waxaana intaa ku dareen mas-uuliyiinta Puntland in ay si faahfaahsan umuurtaasi kaga hadli doonaan.
Mahadsanid, Maxamed Shuuriye. Wafdi ka socda beesha caalamka ayaa waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Hargeysa ee xarunta u ah Somaliland, waxaana safarka wufuuddan ay kusoo beegmaysaa xilli lagu wado in golaha wasiirada Somaliland ay ansixiyaan xeerka ururada. Waraysi arrintan ku saabsan waxaa warqabadka KNN uga waramay Ilyaas Cabdi Cali.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Cali Maxamed. Magaalada Hargeysa waxaa la filayaa saacadaha soo socda inay kusoo beegan yihiin ama yimaadaan safiirada Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, sida dalalka Sweden, Norway, Denmark, Jarmalka, kuwaasi oo dhaqaalaha doorashooyinka Somaliland ka taageera. Horena waxaa u joogay safiirka dowladda Britain ama UK u fadhiya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo shalay uu la yeeshay safiirkaasi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kulan. Sidoo kale safiiradaasi maanta imanaya waxaa la rajeynayaa inay kulan la yeeshaan xisbiyada siyaasadda Somaliland ee Kulmiye, Wadani iyo UCID, waxaana labada xisbi mucaarid ay kula kulmi doonaan xafiiska xisbiga mucaaridka ee UCID oo hadda labada mas-uuliyiin ee ururadaasi ama xisbiyadaasi kala matalaya ay ku sugan yihiin. Warbaahintana u sheegeen inay sugayaan kulanka safiiradaasi oo ay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa saacadaha ay nagu soo beegeen kasoo degi doona. Waxa ay kala hadli doonaan safiiradaasi madaxweynaha Somaliland, safiirka Ingiriiska Somaliland Soomaaliya u fadhiya uu kala hadlay sidii loo baajin lahaa furista ururada, oo madaxweynaha Somaliland khudbadiisii dastuuriga ahayd 13 ku sheegay Talaasadiina dhaaftay inuu furi doono ururada.
Dhammaan xisbiyada siyaasadda Somaliland joogaana ay u tartami doonaan ama noqon doonaan ururo. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dhinaca kale ay kala hadli doonaan xisbiyada mucaaridkaa si ururadaasi loo joojiyo in ay aqbalaan komishinka doorashooyinka ee ay diidanaayeen muddada 2 sanaa kuwii hore, haddana ay diidan yihiin kuwa cusub ee la magacaabay. Marka arrimaha ay wufuuddaas u imanaysaa waxa weeye inay dhexdhexaadin ka galaan furista ururada siyaasadda uu sheegay madaxweynaha Somaliland inuu furayo, iyo in xisbiyada ay aqbalsiiyaan ama gorgortan ka geliyaan in xisbiyadu ay aqbalaan commissionkan hadda la dhaariyo dhowaan sanadkii hore bishii 12aad ay doorashada madax qabtaan golaha yaasha deegaanka, guurtida iyo sidoo kale golaha wakiilada Somaliland.
Ciidamada ammaanka ayaa magaalada Dhuusamareeb ku qabtay laba nin oo la sheegay in ay garsoor u doonan rabeen Al-Shabaab, iyadoona qorshahooda uu ahaa inay aadaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ragga la xidhay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cumar Jawle Dhijaan iyo Axmed Cumarey, waxaana arrintan ay ka dambaysaa kadib markii Cumar Jawle uu ka dacwooday Axmed Cumarey, iyagoona la sheegay inay isku haystaan dhul ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Ma jiraan weli wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Dadka ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa haatan muddo 10 sano ah kadib bilaabay inay garsoor u doontaan Al-Shabaab, kadib markii ammaanka magaalada Dhuusamareeb ay la wareegeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka UK ayaa sheegay inay diyaarinayaan mooshin ka dhana xeerka saxaafadda Soomaaliya oo haatan sugaya saxiixa madaxweynaha. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya.
Xubno ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ayaa bilaabay mooshin baarlamaaneed ay uga dareen celinayaan sharciga saxaafadda Soomaaliya ee iminka hor yaalla madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si uu u saxiixo una dhaqan galo. Sharciga ayaa qodobo badan oo ku jira waxaa dareen gaar ah ka qaba saxafiyiinta Soomaaliyeed, halka ururada saxaafadda dalka ay ka midaysan yihiin inuusan madaxweynaha qalinka ku duugin, maadaama uu dhaawacayo madax bannaanida warbaahinta. Koox xildhibaano ah oo uu hogaaminayo Rad Honlis oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Ingiriiska ayaa soo gudbiyey mooshinkan, iyaga oo ugu yeeraya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu mar kale ka fikiro sharciga qabyada ah, islamarkaana uu diido inuu saxiixo si loo hubiyo xaqa madax bannaanida ku dhisan ee warbaahinta. Mooshinkan ayaa ka dambeeyey kadib welwel culus oo ku saabsan sharciga saxaafadda oo soo shaacbaxayay, wuxuuna xusay xildhibaanka in baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu doonayay in wax laga bedelo sharciga saxaafadda si loo siiyo wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya awood ballaaran oo ay ku farageliso howlaha saxafiyiinta iyo xarumaha warbaahinta madaxa bannaan iyo saameynta ay ku leedahay soo gudbinta danaha shacabka. Laakiin xubno yar oo ka tirsan baarlamaanka ay arrintaasi kasoo horjeesteen, halka inta badan baarlamaanka ay qalinka ku duugeen. Sidoo kale mooshinkan ay gudbiyeen xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ayaa waxaa lagu sheegay in sharciga uu leeyahay xayiraad ballaaran oo ku saabsan waxyaabaha lasoo saari karo ama la baahin karo, oo ay ka mid tahay mamnuucista wararka beenta ah, dhiirigelinta qabyaaladda, dacaayadaha aan salka lahayn iyo xadgudubka dhaqanka Soomaaliyeed lagu sameeyo, iyadoona sharcigan ay ku ammaaneen in qaybahaasi ay muhiimad gaara u leedahay bulshada, halka qaybaha ka hadlaya madax bannaanida iyo xorriyadda saxaafadda ay ku dhaliileen in aan si gaar ah looga talagelin dhinacyada ay qusayso ee warbaahinta.
Ciidamo gadoodsan ayaa la wareegay xarumaha maamulka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, sida uu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Cabdiweli Tuuxo.
Ciidamo gadoodsan ayaa maanta la wareegay xarumaha hay-adaha fulinta ee degmada Caabudwaaq ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamadan oo ka tirsan ciidamada booliiska ee degmada Caabudwaaq ka howlgala ayaa maanta gebi ahaanbaa la wareegay taliska booliiska ee degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale xarunta maxkamadda ee ku taala degmadaasi Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ka tirsan. Ciidamadan oo tiradoodu gaarayaan 70 askari ayaa ka gadoodsan mushaar la-aan bilihii u dambeeyey haystay, iyadoona qaar ka mid ah oo aan xiriiro kala duwan aanu la samaynay waxay inoo sheegeen in muddo 2 bilood ah aysan wax mushaar ah helin. Ma jirto weli wax waanwaan ah oo arrintan xal loogu raadinayo, maadaama ay taagan tahay guud ahaan shaqadii bulshada loo hayay ee ciidamada booliiska ay ka hayeen degmada Caabudwaaq ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ha yeeshee, saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada Galmudug ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wadeen dadaallo kala duwan oo ay mushaaraad ugu raadinayaan ciidamada gadoodsan ee ku sugan degmada Caabudwaaq ee ka tirsan gobolka Galgaduud.
Wararka ka Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in maanta inta badan ganacsiga magaalada Boosaaso uu xiran yahay. Qaar ka mida ganacsatada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in uljeedka ay u xireen ganacsigooda ay tahay kadib markii lagu soo rogay canshuur dheeraad ah. Shacabka magaalada ayaa maanta ka war helay xirnaanshiyaha ganacsiga Boosaaso oo ah magaalada ganacsiga ee maamul goboleedka Puntland. Cabashada ganacsatada Boosaaso ayaa ku soo aadaysa iyadoo magaalada uu ku sugan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidan oo kale toddobaadkii hore ganacsiga waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa maalmo u xirnaa cabasho la xiriirta canshuur.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin magaalada Gaarisa. Maryan Cabdulle Xasan ayaa ka warramaysa.
Wararka ka imaanaya qaybo ka mida deegaano hoos yimaada ismaamulka Gaarisa ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar xoogan saaka waaberigii ku qaadeen saldhig militari oo ay lahaayeen ciidamada Kenya. Weerarka oo ahaa mid qorshaysan ayaa lala bartilmaameedsaday saldhigga oo ku yaala deegaanka Gooriso oo hoos yimaada magaaladaasi, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Warar lagu baahiyey baraha internetka ay ku leeyihiin Shabaab ayaa lagu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerarkaasi ku burburiyeen saldhigaasi militari, uuna ahaa howlgalkaasi mid qorshaysan. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay inay burburisay agab militari oo gawaari ay ku jireen oo saldhigga yeelay. Dowladda Kenya wax hadal ah kama aysan soo saarin sheegashada Al-Shabaab ee weerarkan, balse waxa uu weerarkani kusoo beegmay xilli wax ka yar 24 saacadood ka hor uu howlgalka Africom ee dowladda Mareykanku ay kula dagaalanto Al-Shabaab uu sheegay inay khaarijiyeen madaxii ka dambeeyey weerarkii horaantii sanadkan lagu qaaday xerada Mandabay ee ismaamulka Laamu ee dalka Kenya iyo xaaskiisa.
Warbaahinta dalka Hindiya ayaa sheegtay in rabshadaha ka socda maalintii saddexaad caasimadda dalka Hindiya ee Delhi inay ku geeriyoodeen 21 ruux, iyadoo weli ay socdaan rabshaduhu. Booliska Delhi ayaa sheegay in dhismooyin iyo xarumo ganacsi oo ay muslimiin leeyihiin la bartilmaameedsaday. Waa rabshadihii ugu khasaaraha badnaa ee waayahan Hindiya ka dhaca, waxaana uu salka ku hayaa sharciga muwaadiniinta loogu aqoonsanayo dad aan Hindi ahayn oo dalkaasi qaxooti ku ah. Muuqaallo warbaahinta qaar baahisay waxaa ka muuqda dad la garaacaya iyo dad markaasi dhagxaan isku tuuraya iyagu.
Ugu dambeyntiina, dhowr dal oo ku yaala qaaradda Yurub ayaa ku dhawaaqay in dalalkooda uu gaadhay caabuqa corona oo markiisii ugu horreysay laga helay dalka Shiinaha. Dowladaha Austraaliya, Kroeshiya iyo Switzerland ayaa ku dhawaaqay in kiisas laga helay. Hore xukuumadda Talyaaniga ayaa sheegtay in dhowr qof uu ku dhacay. Afrikana, dowladda Aljeeriya ayaa ku dhawaaqday in dalkeeda hal qof uu ku dhacay caabuqan. Latiin America, qofkii ugu horreeyey ayaa laga helay dalka Baraaziil. Wasiirada caafimaadka dalalka Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaaniga ayaa ku dhawaaqay xareeg deg deg ah iyo in la sameeyo xarumo lagu karantiilo dadka ay ku dhacaan.